Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 177aad min suurati albaqara. Qaala tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Laysa albira, wanaagsamayntu ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna inaad u jeedisaan markaad tukanaysaan, qibala almashriqi, dhanka qorax ka soo baxa, aw ilmaqribi, ama dhanka qorax ka dhaca. Wanaagsamayntu taasun ma aha. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku faray oo amar Ilaahay aad qiblada aada u jeesanayso, aada ugu tukanaysana, waa wax wanaagsan. Amar Ilaahay haddii aanad ugu jeesanayna, arrin wanaagsan maaha. Walaakina albira, hase yeeshee samafalku, man aamana, ay biru man aamana, waa samafalka qofka rumeeyey, billaahi Alleh, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe ee qiyaamaha, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta, waalkitaabi, iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey. Ashaasi ayaa jinsiye ah, marka jinsul kutub baa loo jeeda, kutubtii Ilaahay soo dejiyey dhammaantoodna rumeeya, wanabiyiina, ambiyadana rumeeya, wa aata almaala, maalkana bixiya, calaa xubbihi, ay maca xubbihi, iyadoo ay weheliso jacaylka uu jecel yahay maalka, oo siiya dawi lqurbaa, ay dawi lqaraaba, kuwa qaraabada u saaxiibka ah siiya. Marka sadaqadu dee way kala fadli badan tahay. Waxaa fadli badan marka qofku lacagta uu bixinaya ay tahay lacag uu jecel yahay isagu oo u baahan yahay. Saasaa lagu leeyahay calaa xubbihi, ay maca xubbi, isagoo isagii qofkii jecel lacagtii oo u baahan ayaa haddana uu bixinaya. Waatan Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey sadaqada teeba ugu fadli badan: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix, ta'mulu alghinaa, takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Waa inaad bixiso sadaqada ugu fadliga badan oo markaad bixinayso adiga oo xoolihii ku bakhaylaya oo isla qani noqo oo faqrina ka baqanaya. Ta ugu fadliga badan waa ta. Laakiin xoolaha aanad u baahnayn markaad bixinayso, ajarkeedu tanoo kale maaha. Waxaa la mid a marka qofku wax yar haysto, inta yaruu bixinaya wax weyn bay noqonaysa. Waxaa la mid a xoolaha ugu qaalisaneed leedahay markaad bixinayso. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka calaa xubbi bay wuxuba soo galeen. Yaa la siinayaa? Dawi lqurba, kuwa qaraabada u saaxiibka ah. Waxay culimadu yidhahdaan ilaa awowga afraad qofkii aad ku kulantaan ayaa dawil qurbaha soo gelaya iyo wixii ka hooseeya. Walyataama, iyo agoomihii in la siiyo, agoonkuna oo qofka aabihii dhintay isagoon qangaadhin. Walmasaakiina, iyo masaakiintii xoolaha qofku markaasi waxa weeyaan uu siiyo, faqiirkiina wuu soo gelaya. Wabna sabiili, oo maalkii siiya qofkii musaafirka ahaa. Asabiil waa waddadii. Marka maadaama waddadii uu laazimayo qofku, ayaa waxaa la yidhi waa ina wado. Macnaheedu ay tahay waa musaafir waddadii laazimaya. Musaafir kasta lama siiye, waxaa la siinayaa musaafirkii sahaydu ay ka go'day ee baahnaa, kaasaa la siinayaa sadaqadii. Waxaa kale oo soo gelaya, ay culimmadu yidhaahdeen, man yunshiu safaran, qofkii safar cusub bilaabaya, kaana isna waxaa la siinayaa go and back, intuu ku tegayo, intuu kusoo noqonayo ayaa isagana loo diyaar garaynaya. Waxaa kaloo soo gelaya ibnu sabiilka, martidii, qofkii martida ah. Wasaa'iliina siinaya, kuwa baryootamaya iyagana siinaya. Wa fi riqaabi, ee xoolaha ku bixinaya, fi riqaabi ay fii fakki riqaab, qooraha xoreyntooda oo addoommadii looga jeedo. Raqaba waa qoortii addoonka, laakiin looga jeeda min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati lkul. Qayb baa la sheegay, laakiin addoonka isku dhammaystiran baa loo jeeda. Waxaana qoorta loogu magacaabayaa dee qofku markuu addoon yahay wuxuu ka dhigan yahay sidii qof qoortiisu ay meel ku xidhan tahay oo kale, sida jaasuuskaba loogu yaqaano alcayn, il baa loo yaqaano. Oo haddii la yidhaahdo nashara almaliku cuyuunahu, boqorkiibaa wuxuu faafiyey indhihiisii, maha labada indhood caadiga ahaye, waa jaasuuskii iyo basaaskii. Waayo basaasku aad muxuu isticmaalayaa? Indhaha. Marka waa qeyb baa la tilmaamaya, lakiin qofkii o dhan baa loo jeeda. Tanna waa sidii oo kale, qoortii markaa inuu dee meel qof ugu xidhan yahay o kale la moodaa in la xoreeyo dadkii markaa addoommada ahaa. Wa aqaama asalaata, ee salaada ooga. Ciddan imika laynoo tirinaya waa qofkii baariga ahaa ee samafalaha ahaa, tilmaamahan waanu yeesho. Wa aqaama salaata, ee salaadii ooga. Wa aata zakaata, ee zakadii bixiya. Walmuufuuna, ay wahum, waxa weeyaan dadkaa baariyiinta ah, almuufuuna, kuwa oofinaya, bicahdihim, ballamaha ay galaan, bicahdihim, ballankooda, idaa caahaduu, markay galaan, oo ballamahaasi ay la gelayaan, ama ha aadaan ballama Ilaahay ay la gelayaan, ama ha aadaan ballamo dadka ay la gelayaan, waa kuwa oofinaya. Wasaabiriina, Ay wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, alsaabiriina, kuwa markaa samrayaan ammaanaya. Ama acni, waxaan u jeedaa, alsaabiriina, kuwa samraya. Ama akhus, waxaan gaar yeelaya, alsaabiriina, kuwa samraya. Inta waad odhan karta. Marka almuufuuna marfuuc bay ahayd, wasaabiruuna haddii la odhan lahaa way ku xidhnaan lahayd, laakiin waa la bedelo, wasaabiriina baa la yidhi. Marka hadalku siduu u socday si ka duwan baa iminka loo wareegay. Inaad baraarugtaa la rabaa marka Qur-aanka akhriyayso, inaad baraarug, tambiih weyn waa baraarujin, usluubku hadalku ku socday in la bedela. Wasaabiriina ay waamdaxu, waxaan ammaanayaa, alsaabiriina, kuwa samraya, ku samraya, fi lba'saa'i, faqriga, waadaraa'i, iyo xanuunka, wa xiina alba'si, iyo waqtiga dagaalka. Saddexda xaaladoodba samraya. Saddexdan waxay u kala dambeeyaan siday u kala adagyiin. Waxaa ugu fudud faqriga, waxaa ka daran xanuunka, waxaa ka sii daran dagaalka qofku ku dhimanayo. Inta way ku adkaysanaya. Ilahi wuxu uhi ulaa'ika, kuwa qiimaha badan, waa tilmaan fog, mansiladoodina sarraysa lagu sheegay. Ulaa'ika, kuwa qiimaha badan, aladiina, waa kuwa, sadaquu, iimaankooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyagunbaa, almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada ah. Marka humtan damiiru fasli baa la idhaayo, faa'iidadiis waxa weeyaan xasri, iyaga oo keliya unbaa muttaqiina. Jumla ismiyana laga dhigayo, taqwadii iyo alla kacabsigiibaa u noqotay sajiye iyo dabeicad bay u noqotay say u laazimeen. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa dee qolyihii waxaa weli markaa loo jawaabaya Yuhuudiya Kiristanka iyo qolyihii muranka ka keenay qibladii la xawilay. Marka kuwii baa laleeyahay dee bariya galbeed in la eego uun samafalku ma ahee, arrimahaasoo dhan ciddii laga helay ayaa qof samafalo oo wanaagsan noqonaysa. Marka macnuhu waa maxay? Albiru taxqiiqu aliimaani waalcamali asaalix, la tamasuku bilmadaahiri faqad. Biriga la sheegaya oo qofku inuu iimaaniyo, camal saalixa la imaado iyo tilmaamaha qiimaha badan la inuu yeesho, ee inuu madhar iyo muuqaal inuu yeesho keliya oo bari baan eegay ama galbeed baan eegay waxba ku heli maayo. Ta markaas loo jeedaa ee loo socdaa taasi weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, alqisaasu, qisaas baa laydinku faral yeelay, fi lqatla, ay bisababi alqatla, dadka la laayay sababtooda. Oo fiidani waa sababiya, waxay la macno tahay dakhalat imra'atun innaara fii hiratin, ay bisababi hira, ama fii sha'ni alqatla, dadkaa la leynaya arrinkooda ayaa qisaas laydinku waajibi. Qisaastuna waa in markaa shaygii shay la mid ah lagu muqaabalo, laga horgeeyo. Alxuru, qofkii xorta ahaa, bilxuri, ay yuqtalu bilxuri, waxaa loo dilayaa qofkii xorta ah hadduu dilo. Walcabdu, addoonkiina, bilcabdi, ay yuqtalu bilcabdi, addoonkii baa loo dilaya hadduu dilo. Walunthaa, dhadigii gabadhiina, bilunthaa, ay tuqtalu bilunthaa, gabadhii baa loo dilaya hadday disho. Marka macnaheedu ma aha gabadha gabadhuun baa loo dilaa, ninkana ninuun baa loo dilaa, laakiin ninku hadduu gabadh dilo looma dilay, macnuhu saama. Hadda maxaa sidan loo yidhi? Sidan waxaa loo yidhi, berigii hore, waqtigii jaahiliyada, ayaa waxa ay samayn jireen marka ay cidi cid kale ka disho, qabiilka sarreeya ee awoodda badan, ila meesha waxaa ka shaqeynaya waa qaanuunul ghaaba, se loo kala adag yahay baa laysku addoonsanaya, laysku muquuninaya. Waxay samayn jireen qabiilka sarreeya maalan ayaa gabadh laga dilaya, markaasa waxay odhanayaan gabadhan aad naga disheen nin baan u dilayna annagu, cawaandadde. Ama maalan addoon baa laga dilaya qabiilkan awoodda badan leh, markaasay odhanayaan addoonkaygan aad naga disheen addoon idinku aad leedin u dili mayne, mid xoroo idinka midaan u dilan. Oo dulmi sooma? Dabadeedna ayaddu maxay leedahay? Nin xore hadduu mid xoro dilo dee waa loo dili uun. Addoon hadduu addoon dilana waa loo dili, gabadh hadday gabadh dishana waa loo dili, nin iyo gabadh haddii markaa iyagu isdilaanna waa loo dilaya. Oo waxaa markaa taa sheegaysa aayadda ku jirta Suurat Lmaa'ida, wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, nafta nafta loo dilaya. Bal inagu nafnimuun baynu eegaynaa, xataa meeqaamkiisa muxuu yahay waxaa lama eegayo. Nin weyn oo madaxweynaha hadduu ilmo yar dilo waa loo dilaya, annafsu binafsi. Nabiguna wuxuu yihi almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta waa isku dhigmaa dhiigoog, lama kala qiimo badna, waa loo dilaya. Ma dishay? Haa, waa lagu dilaya. Marka taasi markaa wataa waxaa markaa jumhuurul culamaa ay ka soo reebaan qofkii xorta ahaa hadduu addoon dilo looma dilaya bile, oo addoonkani sida badeecadda oo kalea dee loo qiimeynaya haddii si khata loo dilo, oo isagu damagtiisu 150 iyo waxaa maaha, isaga waa qiimihiisu intuu marayo. Marka mar haddii waxa weeyaan la dilana iyadana loo dili maayo bay leeyihin. Culamada qaarkood waa loo dilayaana way jiraan. Haddaba faman cufiya lahu, qofka loo saamaxo, min akhiihi, ay min dami akhiihi, Walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii qofka wax looga shay un wuxuun qofka looga saamaxo, faitibaacun ay facalayhi waxaa korkiisa ahaaday kan wax dilay itibaacun, ama facalayhi waxaa korkiisa ah kan wax cafiyey itibaacun inuu raaco kii wax dilay oo uu magti u doonto bilmacruufi si wanaagsan. Faman cufiya lahu, oo qofka loo saamaxo, min akhiihi dhiiggii walaalkiisi uu dilay wax loo shay un wuxuun looga saamaxo. Marka halka waxa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, dadka qofkii wax dilay dee waa in loo dilo, soo ma? Dadkii dhiiggiisa lahaa ee magtiisa qaadanayay hal qof hadduu yidhaahdo waan cafiyey anugu, meesha dilkii uu ka baxaya. 100 qof bay ahaayeen, hal qof baa yidhi magtaan qaadanaya, inta kalena way ku qasbeen magtayna qaataan. Ilaan shay un taasaa sheegaysa wuxuun qofku inuu qofkan dilo mar haddaanu dhiiggiisa xalaashanayna inaanu ku gaaloobin ba aayaddu sheegaysaayo. Walaalba laga dhigay, kii wax dilay iyo kii la dilay baa walaal laga dhigay. Min akhiihi, ku dilay baa walaal lagala dhigay. Marka xidhiidhka walaaltinimada islaamku inaanu meesha ka baxayn hadduu dil imaado bay aayaddu tilmaamaysa. Min akhiihina waxaa loo leeyahay waa istictaafo, bal inay naxariisi timaadaa la tilmaamaya. Waxa leeyahay waa walaalkiina kanuu dilay waa walaalkii uune, dee bal cafiya oo ha dilina, macnuhaasa. Haddaba haddii qisaastii laga tanaasulo oo ay noqoto in mag la kala qaato, faitibaacun facalayhi ay facala alcaafi, ka wax cafiyey korkiisa waxa saaran itibaacun inuu raaco kii wax dilay oo uu magti u doonto bilmacruufi, si wanaagsanna uu u doonto marka oo yani waxa weeyaan uu ka soo qaato magti, macnuhu waa saa. Wa adaaun ay wa cala alqaatili, kii wax dilayna korkiisa waxay saaran adaaun inuu u gudo ilayhi, kii waxa weeyaan magta lahaa inuu u gudo magti biixsaanin, si wanaagsan inuu ugu gudo. Oo si wanaagsan waxay noqonaysaa inaanu meermeerin de, aanu la meeraysanin iyo inaanu markaas waxa weeyaan baksin. Magtu siday ahayd inuu bixiya la rabaa, ilaa tan dil laga cafiye kana markaa inuu si wanaagsan uga doonto oo aan dhibi ku jirin ayaa laga rabaa. Marka in wanaag lagu wada shaqeeyo ayaa markaas waxa weeyaan ay tilmaamaysaa de aayaddu. Ilahi wuxu uhi daalika ay daalika alxukmu almadkuuru, xukunkaa la soo sheegay oo ah in cafis yani waxa weeyaan diintu inoo ogolaatay iyo in mag la kala qaataa, takhfiifun min rabbikum, waa khafiifin xagga Rabbigiin ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Waxaa ku sugan bay culimmadu yidhahdeen dilka iyo qisaasta iyo magtaba cadaalad iyo naxariis labaduba way ku sugeen. Marka la yidhi kii wax dilay ha loo dilo, waa cadaalad. Marka la yidhi waxaa kaloo laydin ogol yahay inaad mag qaadataanna, waa naxariis. Marka tani diinteenna ayaa la gaara. Yuhuudda iyaga waxaa sharcigooga uu ahaa in la isdilo uun, qisaas wax kale kamay bannaaneen, kow in lagaga siiyo qofka, xataa hadduu idhaahdo kii in lai dilo ma rabo, in la diluun ba heed. Qolyahan kiristankana iyagana waxaa sharcigoodu uu ahaa in mag la kala qaato, dil mabuu jirinba. Innaga diinteennu way dhammaystiranta. Qoladii magta lahayd ee dhiigga qofkan dee mas-uulka ka ahayd hadday idhahdaan ha lanoo dilo, isku raacan oo loo dilaya. Hadday dhahdaan mag baanu qaadanaynaana, magta waa la siinaya. Ilahi wuxuu haddaba faman ictadaa, qofka xadgudba ee dila kii wax dilay, bacda dalika ay bacda akhdi diyati, markuu magtii qaatay kadib haddana qofkii qaatilkii dila, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuun kululba oo sugnaa. Waa la heshiiyey, magtii baa la kala qaatay, qoladii magta qaadatay ayaa kii qaatilka ahaa kow kaga siiyey. Waa xadgudub, maxaad magta u qaadanaysa marka haddaad dilaso? Kaasaa Ilahay u hanjabaya oo uu leeyahy faman ictadaa, qofka xadgudba ee ninkii marka hore wax dilay dila, bacda daalika intaa kadib, intuu magta qaatay kadib, falahu waxa uu leeyahay kan wax dila dambe cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul buu leeyahay. Adduunyadana de waa la dilayayo, ileen waa naf buu dilayay, waa looga jari doonaa oo qisaas baa iman, aakhirana cadaab kulul buu leeyahay. Walakum waxaa idin sugnaaday oo idinku sugnaaday filqisaasi, qisaasta, xayaatun, nolol weyn ayaa idinku sugan, yaa ulil albaabi, dadkii caqliyada u saaxiibka ahaayo, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan ayaana markaas waxa weyaan qisaastaasi la idinku sharciyey. Lacallakum tattaquuna alqatla makhaafata alqisaas, si aad iskaga ilaalisaan dilka idinkoo qisaas ka baqanaya ay nolol idinku suganta. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa, waxay ka xeel dheer tahay culimmadu yidhahdeen erey markaa carabtu ay isticmaali jireen oo odhan jireen alqatlu anfaa lilqatli, dilka ayaa reebid badan dilka, oo macnaheedu ay tahay qofkii qof dilay marka loo dilo taa waxaa ka dhalanaysa in dadkii dilkii joojiyaan. Tanaa ka xeel dheer. Walakum fi lqisaas, qisaasta waxaa idinku sugan kii wax dilay marka loo dilo waxaa idinku sugan xayaatu.
Nakiranimadaasi xayaatu, nakirada marka shayga nakira laga dhigo, marna wuxuu faa'iideeyaa tacdiim, in waxaas wax weyn yahay, marna wuxuu faa'iideeyaa taqliil, in wax yar yahay, sida shayun tiimikaynu soo marin, faman cufiya lahu min akhiihi shayun, oo wax yar baanu nidhi. Xayaatun waxaan leenahay waa nolol weyn. Siyaaqaa kuu sheegay hadalku kolba suu u dhacayo ayaad ka ogaanaysa in wax weyn loo jeedo in wax yar loo jeedo. Xayaatun waa nolol weyn baa idinku sugan. Oo nolosha weyn waa maxay? Dee dadkii kii wax dili lahaa markuu og yahay in kow lagaga siinayo hadduu qofkaa dilo, horta dee wax dili maayo, kii wuu badbaadaya, wuu islahaa dil, isagiina wuu badbaadaya, ilaa hadduu dili lahaa waa loo dili lahaa sooma, isna wuu badbaadaya. Waxa kaloo nolol ay ugu sugan tahay qabaa'il dhan. Berigii hore markuu qof qof dilo, labada qabiil baa dagaal ka dhex dhici jiro, ummad dhan baa maran jirtay. Laakiin markuu qofku og yahay haddii uu far dhaqaajin kow lagaga siinayo isagana, dee dilkii faruhu ka qaaday, dabeedna qabaa'il fara badan ayaa dee waxa weeyaan nolol u sugnaanaysa oo ka badbaadaya dilkaas. Marka xayaatu nolol weyn baa idinku sugan, yaa ulil albaabi, dadka caqliyada u saaxiibka ahayo, lacalakum tattaquun, saad dilka iskaga ilaalisaan baa xukunkaa laydinku sharciyey. Marka qisaasta waxaa ku sugan amni baa ku sugan iyo istiqraar iyo xasilooni. Qolyaha gaalada aad bay howlahaas ay u tashniiciyaan, xuquuqdii bani aadamka meel lagaga dhacay, kan la dilay haddaama xayawaan bu in xuquuqdiis meel lagaga dhacay. Ta kale, dadka faraha badan ee hadhow toole waxa weeyaan noloshoodii loo ilaalinaya mayna bani aadam ahayn. Sharcigu xeer ciqaabeedyada uu sameeyey xikmad weyn baa ku jirta. Iyagu xun baa la xidhayaa bay leeyihin. Tuugga marka gacantii la gooyo dib wax ma xadaya? Kuwii kale wax xad islahaa wax ma xadaya bay kulata? Maya, hawshaas halkaasay ku istaagaysa. Laakiin marka jeelka la dhigo, isagoo khabiira oo tuugtii hore ee khubarada ahaa ka soo faa'iidaystay ayuunbuu nagu soo noqonay. Markaasuu intii hore wuxuu xadi jira si ka daran u xadi doona. Qaatilkiina waa la mid. Waxa Ilaahay u yidhi: kutiba calaykum, waxaa la idinku faral yeelay. Marka iminku qaybtan aynu galnay waa marka suuradda laba loo qaybiyo meelaha weeyaan, qaybtii labaad weeye. Qaybtii hore reer Banu Israa'iil iyo howlahaas laga soo hadlay. Qaybtan dambe waa axkaam iyo sharci dejin, oo suuradaha Madiina lagu yaqaano sharci dejinta. Axkaam baynu galaynaa. Marka kutiba calaykum, waxaa la idinku faral yeelay, idaa xadara axadakum, midkiin markuu kusoo xaadiro, almowtu, geeridu markay kusoo xaadirto, oo laga wada calaamadihii geerida marka qofka ay kusoo xaadiraan, waxaa lagu faral yeelay, in taraka khayran, maal badan hadduu ka tegey. Khayran waa maalan, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, ay lixubi almaali. Nakiradana waxay faa'iidaynaysaa iyaduna takhiir, maal badan hadduu qofku ka tago waxaa lagu faral yeelay alwasiyatu lilwaalideyn, labadii waalid inuu u dardaarmo, walaqrabiina, qaraabadiisana inuu u dardaarmo, bilmacruufi, si cadaalad ay ku sugan tahay inuu dardaarmo lagu faral yeelay. Xaqan ay xaqa Allaahu dalika xaqan, taa Ilaahay baa sugay oo ku sugay cala almuttaqiina, dadka Alla ka cabsanaya oo ku faral yeelay. Marka aayaddu waxay waajibinaysaa qofku marka uu sii dhimanayo inuu labadiisii waalidna wax u dardaarmo, qaraabadiisina wax u dardaarmo. Marka aayaddan waa mansuukha oo la nasakhay. Waxaa nasakhay aayadaha dhaxalka ee noo iman doono fii suurati Nisa, kuwaas ayaa nasakhay. Marka intii aanay waxa weeyaan dhaxalka, aayadaha dhaxalka qaybinaya intayna soo degin ayaa aayaddan ay shaqaynaysa, oo qofku marka uu sii dhimanayo labadiisii waalid iyo qaraabadiisiiba inuu xusii dardaarmo ayaa waajib ahayd, laakiin aayadahaasaa nasakhay. Waxaa kale oo markaa dee nasakhaya xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, qof walba Ilahay xaqiisii buu siiyo. Aayadaha dhaxalka qaybinaya ay qof walba xaqiisii sheegay. Falaa wasiyata liwaarithin, qof dhaxalle in wax loo dardaarmaa mamnuuc weeyaan, ilaa inuu dhaxalkiiba ku qaadanaya sooma, laba layskugu dari maayo. Inuu dhaxalkiina wax ku qaato, dardaaranna wax ku qaato lama ogola. Mar hadduu dhaxalka wax ku leeyahay, waxba looma dardaarmi karo. Marka culimadu waxay halkaa kala baxeen, haddii labadii waalid ama qaraabadii ayna dhaxalka waxba ku lahayn, xaaladaasoo kale waa sunne in wax loo dardaarmo, waajib maaha. Maalan labadiisa waalidba waa gaalo, wax ma dhexlayaan isaga? Marka ma dhexlayaan. Inuu wax u dardaarmaa waa wanaag. Ama uu addoomo labadiisa waalid, addoonkuna ma dhexlayo qofka. Xaaladda inuu wax u dardaarmaana waa sunne, qaraabadiisana waa lamid, sunnay noqonaysaa. Marka Ilahi wuxu uhi: faman badalahu, qofka bedela dardaarankii, bacdamaa samicahu, intuu ogaaday kadib qofka bedela, fainamaa ithmuhu, dembigiisu waxa uu saaran yahay uun, bedelaadda dembigeedu waxay saaran tahay uun, cala aladiina yubadiluunahu, kuwa dardaaranka bedelaya. In Allaha, Ilaahay, samiicun, alla maqal badan weeyaanoo hadalkii uu ku dardaarmay qofku Ilaahay waa maqlaya, caliimun, waa alla ku cilmi badan kan wax bedelaya wuxuu samaynayo, waanu ka abaalin doonaa. Ayaddu waxay tilmaamaysaa qofkii baa dardaarmay markuu sii dhimanay, dad baa ag jooga sooma, kuwii ag jooga markhaatiyada ahaa hadday dardaarankii bedelaan ka war. Maalan ba wuxuu yidhi: gurigayga halkaa ku yaalla hebel siiya, hebelkii bay ka masaxeenoo mid kale ka dhigaan, way bedeleen. Ama wuxuu yidhi: labadaa guri siiya, guri bay ka gooyeen, mid bay u daayeen. Waxaasoo dhan waa tabdiil, inay wax ku daraan, inay wax ka dhimaan.
Soo arki mayse, guri siiya buu yidhi. Markaase iyagu maadaama waxa weeyaan rabeen in loo badiyo, laba guri bay uga dhigaan. In wax lagu daro iyo in wax laga dhimo iyo in la bedelo, intuba way soo gelayaan, waa dembi. Faman badalahu ay aliisaa, dardaarankii qofka bedela. Marka bedeliddii haddii la mamnuucay, qarintiina ka war way kasii daran tahay. Kan wax ama waxba loogu daray ama waxba looga dhimay bedelidda haddii la qariyaba oo la dhaho waxba looma dardaarmin hebel, way kasii dembi weyntahay. Faman badalahu, qofka bedela dardaarankii, bacdamaa samicahu, intuu ogaaday kadib, oo intuu maqlay wey imika samicahu soo ma, lakiin halkaa maqalkii loogama jeedo, ogaal baa looga jeeda. Waxaa laga yaabaa inuu maqlayay, waxaa laga yaabaa inuu qoraal arkay, qofkan uu dardaarmay qoraalkiisii inuu arkay baa laga yaaba oo shaambadiisa ku taalo. Marka waxa weeyaan wixii uu ogaadayba waxa laga soo qaaday kaanama inuu maqlayo oo kale suu u hubo. Marka intuu ogaaday kadib qofka bedela, fa inamaa ithmuhu, bedelitaanka dembigeedu waxa uu saaran yahay cala aladiina yubadiluuna, kuwan bedelayo. Ninkii meydka ahaa isaga ajarkiisii xagga Ilaahay uu ku leeyay wixii uu dardaarmay, waxaanay kuwani bedeleenna dembi kama saarna, kuwanunbuu dembigu saareen. Ina Allaha Ilaahay samiicun, alla maqal badan weeyaan, oo hadalkii qofkaasi wuxuu ku hadlay dardaarmayo Ilahay waa maqlay. Caliimun, wuxuu ku cilmi badan yahay waxa ay samaynayaan kuwan wax bedelaya, waanu ka abaalin doonaa. Ka waran haddaba tan waa markaa qaladka waxa samaynaya kuwii meesha joogay ee dee dardaaranka ogaa. Kan sii dhimanaya laftiisa wax dardaarmaya hadduu qalad sameeya ka war, de waa laga qabanaya qaladka, lagu daawan maayo. Aayaddan dambaa tilmaamaysa. Faman khaafa, qofka uga baqa, min muusin, mid sii dardaarmaya oo sii dhimanaya qofka uga baqa, janafan, leexasho, aw ithman, ama dembi, oo fa aslaxa baynahum, dhexdooda hagaajiya, falaa ithma caleyhi, kaa dembi ma saarna. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa la dembi dhaaf badanoo, raxiimun, naxariis badan. Haddii qofkii sii dardaarmaya looga boqdo janafan, leexasho, oo ah si qalada inuu dardaarankii u qalday, cid buu isiri malaha waxa weyaan ciddaasi in lacagta loo badiyo u baahan tahay maalan, dabadeedna si qalada ayuu wixii qalad uga dhacay. Aw ithman, waa inuu u kasay inuu waxa weeyaan qaladkan sameeyo. Maalan qofku markuu dardaarmayo waxaa loo ogolaya xoolihiisa saddex meeloodoo meel iyo wixii ka yarun inuu dardaarmo. Hadduu dhaa xoolahayga kala barh baan dardaarmaya, dee qoladii dhexlaysay buu ku ciiray soo ma, lama ogola. Hadduu ogaan ugu sii dardaarmo yihi xoolahayga 50% baa la siinayaa dadkaas, dee waa qalad, aw ithman bay soo gelaysaa. Miyaa lagu daawanaya? Maya. Fa aslaxa baynahum, dabadeedna dhexdooda hagaajiya, kii dardaarmayey iyo kii loo dardaarmayey iyo warahadii dhexdooda hagaajiyo, saxa qaladkii saxa. Waraaqdii waxaa ku taalla xoolahan kala barh baan dardaarmaya, dee waa laga bedelaya, saddex meeloodoo meesha baa lagu soo celinaya. Qofka sidaa sameeya falaa ithma caleyh, dembi kama saarna bedelitaanka uu sameeyey, laannu sii saxdayd buu waafajinaya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa la dembi dhaaf badanoo, raxiimun, naxariis badan. Waxa Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, asiyaamu, soonkii, kamaa kutiba, sidii loogu faral yeelay, cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey ee ummadihii idinka horreeyey. Waxaana laydinku faral yeelay lacalakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Waayo soonkii gaajadaasi waxay keenaysaa qofka shahwadiisii inay jabiso, taas ayaana Alla kacabsi qofkii uu ka dhexlaya. Maxaa laynoogu sheegayaa ummadihii inaga horreeyey in lagu waajibiyey soonka? Laba faa'iida ku jirto. Mid waa tasliyatun lana, waa laynoo laab qaboojinaya oo si aynaan u dareemin in soonkan laynagu dhibayo, ayaa waxaa la leeyahay ummadihii horeba soonkani waajib buu ku ahaan jiray, wax idinka aad la gaartiin maaha. Culayskana marka cidi kula qabto culays ma noqdo. Oo qodobka labaadee waxaa laynoo sheegayaa ummadihii hore fadaa'ishii ay lahaayeen iyo camaladii wanwanaagsanee Ilaahay ugu dhowaan jireen, innagana Ilaahay uu inoo sharciyey. Marka ummadihii hore khayr kasta oo ay samayn jireen innaguna waynu haysanaa, bal innagaa wax dheer. Marka dee taasina waa ummaddani fadliga ay leedahay baa la tilmaamaya. Marka sida loogu faral yeelay ummadihii hore ayaa inagana faral inooga yahay. Marka waa waajibnimada une, laakiin qaabka ay u soomi jireen iyo qaabka inaguna u soono kulley farqi baa u dhexaynaya. Ummad walba wuxuu u munaasaba ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaas waxa weeyaan ku waajibiya. Waxay culimadu markaa idhahdaan ummadihii hore waxay soomi jireen bil kasta 3 maalmood ayay ka soomi jireen, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadhay. Bilowgii hore islaamkana saasay ahaydoo bil kasta 3 maalmood in la soomo waajib ahayd. Caashuura iyadoo lafteeda culimada qaar baa qabaa inay waajib ahayd in la soomo, kadib baa Ilaahay ku nasakhay bisha Ramadaan. Ayaaman macduudaatin, ay fii ayaamin, maalmo in la soomo ayaa markaa waajib. Ama kutiba calaykum asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey, ayaaman, aad maalmo soontaan, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, inay yar yihiin baa laynoo sheegay si aynu ugu dhiiranno inaynu soonno.
Maalmo tirsan. Jamcu almu'anath asaalim wuxuu ka mid yahay min jumuuci alqila, jamcyada wax yar faa'iideeya. Marka waa maalmo kooban, dee 30 maalmood ama 29 maalmood, oo welibana maalintuun la soomay, habeenkii aan la soomayn, aad bay u koobantay. Haddaba faman kaana, qofkii ahaaday, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, mariidan mid buu ka ahaaday, aw calaa safarin, ama safar mid ku dul sugan ahaaday, ay fa aftara baad markaa usoo qadaraysa, dabadeedna afura, fa ciddatun, ay fa calayhi, waxaa korkiisa aka ciddatun, tiro soon ah oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah marka ayaa laga raba. Marka qofka hadduu xanuunsanaya ama musaafir yahay, wuu iska afuri karaa, maalmo kaluuna qallayn doonaa. Xanuunkaasi marka xanuun kasta ma aha, waa xanuunka markaa qofkii inuu sooma ay ku adkaanayso, ama bogsashadii ay dib u dhacayso, ama cilaajkii uu qaadanayay, dawooyinkii uu qaadanayay ayna shaqaynin. Maalan haddii la dhaha 4 saacadood kastaba kaniin baad liqaysaa, dee ma soomi karaya qofka, kaniinkiina una ka maarmaynin. Kuwaa weeyaan marka xanuunka la sheegaya. Safarkuna waa 80 kilomitir iyo wixii ka sii badan qofku marka uu safrayo. Kuwaas way iska afurayaan, maalmo kale qalaynayaan. Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa awoodaya soonka, fadiyatun, waxaa iyagana korkooda ahaaday fidyatun ayaa korkooda ahaatay fidyatun. Wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa soonka awoodaya waxaa laga rabaa fidyatun ayaa laga rabaa inay fidyo bixiyaan. Oo maxay tahay fidyadaasi? Ka bedel tacaamu miskiin, miskiin in la quudiyo weeyaan. Marka aayaddan iyadana waa la nasakhay. Bilowgii hore islaamka qofku wuxuu ikhtiyaar u lahaa inuu soomo iyo inuu fidyo bixiyo, labadaa mid baa laga rabay. Yani soonkaa waajib kuga ah, lakiin haddaad soonka inaad soonta aanad doonaynin, fidyaad bixinaysaa maalin kasta. Marka qofku isagaa ikhtiyaarka lahaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu, waa kuwii soonka karayay, waxaa markaa laga rabaa fidyatun baa laga rabaa inay fidyo bixiyaan. Oo maxay tahay? Tacaamu miskiin, miskiin inay quudiyaan, oo maalin kasta la siiyo hal mud, oo cuntada markaa ghaalibu quut ilbalad, cuntada ugu badan laga quuto waddankaasi, in hal mud la siiyo ayaa markaas waxa weeyaan ay noqonaysa fidyadaas. Cuntada markaa zakaatulfitriga ku baxda ayuunbaa fidyadana ku baxda. Meel kasta oo aad aragto in la leeyahay fidyaha la bixiyo, inaga madhabkeena Shaafici wuxuu qabaa inay tahay tii zakaatulfitriga lagu bixinayo. Saa daraaddeed qofkii haddii uu soonkii kari waayo, ama oday yahay ama islaan maalan, cunto bisil baan bixinayaa, bariiskan aanu karinay cun, ma shaqaynayso. Laannu bariis karsanaya, baasta karsanay miyay kaa gudayaan zakaatulfitr? Maya. Cunto qeydhina qofkii siisay noqonaysaa marka qofkii bixiyo. Faman tatawaca, marka aayaddan iyadana waa la nasakhay. Aayadda ikhtiyaarka sheegaysa waa la nasakhayo. De qofka hadduu soonkii karayo inuu soomo waajib ku ah. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, aayadda soo socotaa nasakhaysa. Faman tatawaca khayran, qofkii khayr markaa ziyaadsadaa, fa huwa ziyaadsigaasi ayaa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu, ay wasawmukum, soonkiinna ayaa khayrun lakum idin khayr badan oo idinka khayr badan inaad afurtaan. Oo qolyihii markaa la kala dooransinayay ayaa waxaa la leeyahay, iyadoo marka horeba ay kuu bannaan tahay inaad fidyo bixiso, haddana maxaa ka khayr badan inaad soonto? Faa'iidooyin badan oo diineed iyo kuwa caafimaad buu leeyahay soonka. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og inuu idin khayr badan yahay soonku, sameeya. Shahru ramadaana ay tilkal ayaamu, maalmaha tirsani, shahru ramadaana oo bishii Ramadaan, alladii kaasoo unsila fiihi dhexdiisa la soo dejiyey alqur'aanu, qur'aankii la soo dejiyey. Marka qur-aanka bisha Ramadaan baa la soo dejiyey, maxaa looga jeedaa? Cabdillahi bin Cabaas wuxuu yidhi qur-aanka oo isku dhammaystiran baa lawxulmaxfuudka laga soo qaadayo, waxaa la keenay samadan adduunyada, halka loo yaqaano Beytulciza ayaa la keenay. Dabeedna 23kii sannadood ee nebigu nebiga ahaa halkaasa laga soo dejinayay. Culamada qaarna waxay maya, waxaa looga jeedaa bisha Ramadaan baa qur-aanka la soo dejiyey, waxaa bilaabmay qur-aanka soo dejintiisa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq markay soo degtay waxay ahayd habeen leylatulqadriya oo Ramadaan ayay ahayd. Marka qur-aanka soo degistiisaa bilaabantay ayaa looga jeeda. Saa daraaddeed maadaama bisha Ramadaan tahay bishii qur-aanka la soo dejiyey, waa shahru lqur'aan, qur-aanka inuu qofku badsado akhriskiisa ayaa markaasi waxa weeyaan muhiima. Arrimo badan oo fadli badanna dee diinteennu way koobsatay. Maalan kitaabkii ugu fadliga badnaa baynu haysanaa, kitaabka qur-aanka ah, waxaana lagu soo dejiyey nebiga ugu fadliga badnaa ambiyada oo dhan. Waxaa la soo dejiyey, waxaana loo soo dhibay malagga malaa'igta ugu fadliga badnaa oo malaku Jibriila. Waxaa la soo dejiyey bishii bilaha ugu fadliga badnayd oo Ramadaan, habeenkii habeenada ugu fadliga badnaa oo Leylatulqadri, wadankii wadanada ugu fadliga badnaayoo Maka ah. Qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam bana qur-aanka lagu soo dejiyey oo ah xubinta ugu qiimaha badnayd xubnaha. Waxaasoo fadaa'il ayaa ay leedahay. Marka hudan xaala kownihi haadiyan, xaal uu yahay qur-aanku mid hanuuninaya linnaasi dadka, ayaa markaa bisha Ramadaan la soo dejiyey. Wa bayinaatin ay wa aayaatin bayinaatin, xaal uu yahay aayaad cadcad oo min alhuda hanuun ah, waalfurqaan iyo mid kala saaraya xaqii iyo baadilkii ah.
Ayaa Qur-aanka la soo dejiyey. Faman shahida, qofkii xaadira, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, ashahra, bisha Ramadaan qofkii xaadira, falyasumhu, ha soomo. Aayaddaasaa waajib ka dhigaysa qofku mar hadduu karayo soonkii inuu markaas waxa weyn ay waajib ku tahay inuu soomo, oo fidyaan bixinaya anoo soonkii karaya laga yeeli maayo. Marka aayaddan maxay nasakhaysaa? Aayaddii hore, wacala aladiina yutiiquuna. Waman kaana, qofkii ahaaday, mariidan, mid buka, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan oo dabeedna afura, fa ciddatun, waxaa korkiisa ah tiro maalmo ahoo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah inuu qalleeya laga raba. Maxaa dib loogu soo celiyey? Waxaa dib loogu soo celiyey si aanad u moodin faman shahida minkum shahra falyasumhu inay waxaba wada nasakhday, qofkii karayey, kii musaafirka ahaa, kii xanuunsanayey, waxaba in xukunkii laga wada nasakhayo soonkii lagu waajibiyey, si aanad u moodin ayaa dib looga soo reebay intan. Marka dee naskhigu wuxuu gaar ku yahay uun wacala aladiina yutiiquuna wadaas gaar ku yahay. Faman kaana minkum mariidan tii hore markaa ma shamlisanayo. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu idinla rabaa, uu idinla doonayaa, bikum, idinka, alyusra, fudayd buu Ilahay idinla doonaya, oo diinteenu waa diin fudud. Saa daraaddeed baa dee afur inaanu iska afurno inagoo musaafiriin, marka musaafiriinta nahay iyo marka aynu xanuunsanayno laynoogu ogolaad. Walaa yuriidu bikum, Ilaahay idinlama rabaa, alcusra, culays. Walitukmiluu, waxaa Ilaahay idinla rabaa, walitukmiluu ay wa an tukmiluu, inaad dhammaystirtaan buu Ilaahay doonaya, alciddata, tirada, oo looga jeedo tirada Ramadaan, 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood inaad dhammaystirtaan buu Ilaahay doonaya. Walitukabiruu ay wa an tukabiruu, inaad weynaysaan Allah, alla inaad weynaysaan baa Ilaahay doonaya, aad ku weynaysaan calaa maa hadaakum, ay liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed inaad Ilahay ku weynaysaan baa la rabaa. Walacalakum tashkuruun, iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdaan baa la rabaa. Marka takbiirtaasi waa takbiirtii la akhriyay markay ciiddu dhammaato, walitukmilu cidda bay leen leeyahay. Marka tiradii dhammaato, 30-kii maalmood ama 29-kii maalmood, takbiirta baa markaa la sharciyeynaya oo halkaa ka bilaabmaysa. Waidaa sa'alaka cibaadii, aayaddanna sabab nusuulkeedu waxaa weeyaan bay culimmadu yidhaahdeen, saxaabada ayaa markaa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama qolyo reer miyiya ayaa nabiga u yimid, markaasay ku yidhahdeen: aqariibun rabbunaa fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Ilaahay miyuu noo dhow yaho miyaanu la faqnaa, mise uu naga fog yaho waan u dhawaaqnaa? Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu markay ku weydiiyaan, canii, aniga kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waan dhowahay. Marka hadda ma yeedh ma u baahanta? Waa maya, Ilahay wuu kuu dhow yahay. Ujiibu, waxaan ajiibayaa oon aqbalayaa, dacwata addaaci, ka i baryaya baryadiisa ayaan aqbalaya, idaa dacaan, markuu i baryo. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan, waliyu'minuu bii, oo hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduuna, si ay u hanuunaan. Oo hay rumeeyaan waxaa looga jeedaa rumaynta ay rumaysan yihiin ha joogteeyaan. Ayadda haddaad u fiirsato, Ilaahay mu odhanin faqul lahum innahu qariib. Inta badan su-aalaha markaa saxaabadu ay nabiga weydiinayaan dee faqul ba la idhaa, saa ku dhe. Waxaase ku weydiinayaan faqul, saa ku dhe. Halkan faqul maad ku arkaysa? Maya. Jawaabtii Ilaahay subxaana wa tacala waa toos inoogu jawaabay. Waxaa lagu dareensiinayaa markaad Ilaahay baryaysa inaad cid usii marto uma baahnaba, toos baad Ilahay u baryaysa iyo siduu Ilaahay kuugu dhow yahay. Xataa in faqul la idhaahdo oo hadalka la dheereeyo ayaa meeshii laga qaada, hadalkii baa lasoo koobay. Dhowaanshaha Ilahay baa lagu tilmaamay siduu Ilahay kuugu dhow yahay. Isagoo inaga sarreeya ayuu haddana uu inoo dhow yahay. Marka inuu qofkii baryadii badiyaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bisha Ramadaan inay tahay dee shahru ducaa, bishii ducada, oo aayadihii soonka ka warramayay baa ducadii la dhex dhigay. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku intuu sooman yahay iyo markuu afurayo iyo in ducadiisa la aqbalayo. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata asiyaam, habeenada soonka waxaa laydin xalaaleeyey, alrafathu ilaa nisaa'ikum, dumarkiina inaad u galmootaan baa laydin xalaaleeyey. Oo markii hore ma xaaraan buu ahaa? Haa, bilowgii hore islaamka qofku haddii uu salaada cishaa tukado, markuu salaada cishaa tukado waxaa xaaraan ka noqonaya cunnada iyo cabitaanka iyo jimaaca. Salaada cishaa bay ku ekaydba ilaa habeenka kale la gaadho. Iyo hadduu seexdo, haddii uu seexdo qofku iyadoon cishaayiba la gaadhin, maqrib kadib buu seexday, bas seexashadaasaa cuntadii iyo cabitaankii iyo jimaacii ka mamnuucasa. Tii baa markaa meesha laga saaray. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaalayay, leylata siyaam, habeenada soonka oo dhan, alrafathu ilaa nisaa'ikum, in dumarkiina aad u galmootaan. Hunna, dumarkii, libaasun lakum, hu iyo dhar bay idin yihin, wa antum, idinkuna, libaasun lahunna, hu iyo dhar baad u tihiin oo isku asturantihin. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaa, annakum kuntum, inaad ahaydeen, takhtaanuuna anfusakum, nafihiina kuwa khiyaameeya. Oo saxaabada qaarkood bay qaladaad ka dhaceen cishaayi kadib xaasaska u tegey. Marka taasaa markaas waxa weyn Ilaahay ogaa. Fataaba calaykum, markaasaa Ilaahay idinka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, markaasaa Ilaahay idin cafiyey. Uu idinka toobad aqbalay waxaa laga wadaa Ilahay uu idinka nasakhay xukunkaasi. Inta badan xukunka Ilaahay uu nasakho toobad baa lagu magacaabaa. Salaatuleilku waajib buu ahaa markii hore. Calima An lan tuxsuuhu fataaba calaykum, inaydaan karayn baa Ilaahay ogaaday, Ilaahay ogaa. Dabeedna markaasa Ilahay subxaana wa tacaala uu idinka toobad aqbalayo. Macnaha toobad aqbal waxaa loogu magacaabaya xukunka la nasakhay. Haddaan la nasakhi lahayn maydaan karteen, dembi baad ku dhici lahayd. Soo arki mayse? Marka wixii oo dhan iyo dembigaad ku dhici lahayd inay howlihii oo dhanba Ilahay subxana wa tacala meesha wuu ka saaray. Dabadeedna in laydinka toobad aqbalo kale ka dhiganta. Wacafa cankum, Ilahay waa idin cafiyo, wixii idinka dhacayna Ilahay waa idinka cafiyo. Falaana haddaba imika baashiruuhunna, dumarkii u taga, wabtaquu waxaanad raadisaan maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idin qoray oo ubad ah ka raadiya. Marka inta badan Qur-aanku arrimaha gogosha iyo waxa la xidhiidha carabka laguma ballaadhiyo, kinaayaad baa laga sameeya. Baashiruuhunna iyo arrafath iyo waxyaabahaasa markaa la isticmaala, waana edab layna barayo howlahaasi inaan carabka lagu ballaadhin. Wakuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana lakum, ilaa ay idin kala caddaanayaan oo idinka kala caddaanaya alkhaydul abyadu, liidkii caddaa, min alkhayd alaswadi, liidkii madoobaa, wa min alfajri, waaga ah. Cuna oo cabba, cuna oo cabba markii la yidhi halka waxaa laga qaadanaya inay sunno tahay inuu qofku suxuurto. Nabiguna wuxuu yihi tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirte. Innagii ahlu kitaabkana soonkeenna waxyaabaha ku kala duwan yahay baa suxuurtaasa ka mid ah. Marka waa la cunayaa ilaa ay kala caddaanayaan liidka madow iyo liidka cad, oo looga jeedo waagii. Min alfajridan waxaa looga jeeda alfajru asaadiq, waagii runta ahaa. Marka waa iftiin saa u gudban bari iyo marka waqooyi iyo koonfur saa ugu gudban ayaa xagga bari ka imanaya, marba marka ka dambaysana sii weynaanaya, lacdeedii baa soo socotee kaa weeyaan. Uma dabadeedna atimu siyaama, soonkii dhammaystira, ila leyl, ilaa habeenka laga gaadho oo cadeedu ay ka dhacayso. Walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha u galmoonnina, walxaal antum idinku caakifuuna aad ku ictikaafsan tihiin filmasaajidi, masaajidada dumarkii ha u tegina. Marka ictikaafkiina soonka aakhirka, aayadihii soonka ka warramay aakhirkoodii baa la sheegay, leannu waxaa la ictikaafaa goorma? Dee Ramadaan aakhirkeeda la ictikaafa, taas waa tilmaan. Saa daraaddeed baa culimmaduna kutubta fiqiga axkaamta ictikaafka waxay kaga hadlaan markay soonka dhammeeyaan, iyagoo aayaddan ku dayanay. Ictikaafkuna wuxuu ku ansaxayaa un masaajid dhexdii, inuu qofku meel kale yidhaho gurigaan iskaga ictikaafaya inuu yidhaa ictikaaf u noqon mayso, ilaan watan la yidhi fil masaajidi. Marka ictikaafku waxyaabuu ku bura ka mid tahay jimaaca iyo waxa la midka ah. Ilahi wuxu uhi tilka taasi xuduudullaahi, tilka taasi ay tilka alaxkaamu lmadkuuratu, axkaamtaa lasoo sheegay xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeyaan. Sidaa daraaddeed falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Xuduudullah laba arrimood baa Qur-aanku isticmaala. Mar waxaa loo isticmaalaa xuduudun tamnacu man kaana khaarijaha min adukhuuli fiiha, xuduud ay mamnuuc tahay qofka dibadda ka jooga inuu soo dhex galo, waa xaaraanta, waxyaabihii xaaraanta ah. Intaas waa xaaraan baa lagu leeyahy, aduu dibaddaad ka joogtaa. Falaa taqrabuuha waa loo isticmaala marka wixii xaaraan ha ka soo agdhowaan. Marka xaaraanta iyo wadooyinkeeda o dhanba ka fogow baa lagu leeyahy. Xuduudna waxaa loo isticmaalaa xuduudun man kaana daakhilaha tamnacu man kaana daakhilaha min alkhuruuji canha ama min alkhuruuji minha, waa xuduud qofka ku dhex jira aan loo ogola inuu ka baxo, waa waajibaadka layna saaray, waad oogaysaa, ha ka bixin baa lagu leeyahy. Iyadana Qur-aanku wuxuu isticmaalaa falaa tactaduuha, ha ka gudbina. Tan kalena falaa taqrabuha, ha u soo dhawaanina. Tani waa de waxyaabaha xaaraanta marka laynoo sheegay la leeyahay falaa taqrabuha, ha u dhawaanina waxyaabaha xaaraanta. Kadalika sida Ilaahay subxana wa tacala axkaamta idinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay ugu caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum yattaquun, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsadaan. Waxa Ilahay uhi walaa taakuluu amwaalakum, xoolihiina ha cunina, baynakum, dhexdiinna ha ku cunina, bilbaatili, baatil ha ku cunina. Marka markii soonkii iyo ictikaafkii laynooga soo sheekiyey ayaa waxa iyo ducadiiba waxaa laynoo tilmaamaya inaanu iska ilaalina xaaraanta, waayo xaaraanta qofku isticmaalayaa cibaadooyinkiisaasi in laga mamnuuco oo ducadiisa la aqbali waayo ayay keenaysa. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina ha cunina. Waa xoolihii walaalka ee xoolahaagii laga soo qaaday, sina aanad u jeclayn eena u bannaanayn in xoolahaaga la cuno ayaa walaalka xoolihiisuna ay xaaraan kaagiin. Anfusakum tii horeo kale wey aanu soo qaadan. Ha cunina baa la yidhi. Cunitaanoo keliya mamnuuc maahe, si allaale si inaad ugu intifaacdo, ama cunitaan ha noqoto, ama inaad xidhato ha noqoto, ama inaad iibsato ha noqoto, sidai doontaba ha noqoto, waa xaaraan. Laakiin cunid baa la sheegay. Waxaan cunidda loo sheegayaa dee qaababka xoolaha loogu intifaaco waxa ugu awood badan oo inta badan la sameeya waa cunitaan, saasaa taa loo sheegaya. Laakiin cunitaan iyo keyrkiiba xaaraan xaaraan weeyaan. Bilbaatili, baatil ha ku cunina, waa xaq darro. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam.
Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biibi nafsin minhu. Qof muslima xoolihiisu xaaraan bay kahayn isagoo ku ogolaada mooyaane. Watudluu biha, ay walaa tudluu, ha gaadhsiinina, bihaa xoolihii, ilalxukaami, madaxdii ha gaadhsiinina, lita'kuluu, si aad u cuntaan ha gaadhsiinina, fariiqan, qayb oo min amwaali naasi, dadka xoolahoodii ka mid a, bilithmi, dembi si aad ugu cuntaan ha gaadhsiinina madaxdii. Madaxdii ha gaadhsiinina waxaa laga wadaa qadiyadiibaa qofku wuxuu geenayaa madaxdii buu u geenayaa, madaxdana way isku fiican yihiin oo uu laaluushaya, dabeedna markaasuu miskiinka yaraa xoolihiisi cunaya. Ama wuxuu ogyahay miskiinkan uu xoolaha ku haystaa inaanu caddayn haynin, xoolahan isagaaba gacanta ku haya maalan. Markuu markaa qaadigii u geeyo, qaadigii wuxuu odhanayaa kii xoolaha lahaa muxuu ku odhanaya? Caddayn keen. Caddayn ma haya markuu idhaahdo, kana la odhanaya dhaaro, dhaartaasuu xoolihii ku qaadanaya. Marka madaxdii ha gaadhsiinina si aad markaas waxa weeyaan lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali naasi, dadka xoolahoodii, bilithmi, dembi aad ugu cuntaan, laaluushka iyo waxa la midka. Ninka qaadigiina wax allaalo wixii uu sameeyo, wixii allaalo wixii maxkamadda waraaqa ka soo baxa ee uu odhanayo adaa xoolahan haddaanad lahayn, xalaal ka dhigi mayso. Xukunka qaadigu xaqiiqada waxba kama bedelayo. Hadday malaayiin maxkamadood kuu xukumaan inaad dhulkaa leedahay oonaad adigu lahayn, miyaad yeelanaysa? Abadan yeelan maysid, dembigeedana waad leedahay. Wa antum taclamuuna, idinkoo og ina aad markaasi baadil ku sugan tihiin, waxa weeyaan xoolahaasi saha ku cunin. Yas'aluunaka can ilahilla, yas'aluunaka, waxay saxaabadii wax kaa weydiinayaan, can ilahillati, bilihi. Oo culimadu waxay idhahdeen saxaabada ayaa ku yidhi bishan maxay marna la yar tahay, marna la weynaanaysaa, haddana la yaraanaysaa? Qul, waxaa ku tirahdaa, hiya, bilahani, mawaaqiitu linnaas, dadka ayay xilliye u yihiin, walxaji, xajkana xilliye ayay u yihiin. Marka usluub alxakiim ayaa loo yaqaanaa bay culimmadu yidhahdeenoo usluub alxakiimku balaaqada waxa weeye markaad shay weydiiso, dabeedna jawaabtii shaygii aad weydiisay mid lamida ayna noqonine shay kalaa noqoto, oo macnuhu ayuu yahay kaa kale ee iminka jawaabta lagaa siiyey bay ahayd inaad su-aasha aad ka keento, ee may ahayn kan inaad su-aal ka keento. Bishu maxay la weynaatay, maxay la yaraataa bay su-aashu ahayd. Miyaa loo sheegay waxay la weynaatay, waxay la yaraatay? Maya. Xikmadda bisha lafteeda Ilahay uu abuuray buu sheegay, oo inay dadku ku waqtiyeystaan iyo in xajka uu waqti u yahay. Taasay ahayd inaad su-aal ka keentaan oo tidhaahdaan Ilaahay xikmaddu u abuuray maxay ahayd bilahan, laakiin muxuu la weynaaday, muxuu la yaraaday, may ahayn inaad su-aal ka keentaan. Macnuhu waa usluub alxakiim baa la idhaha. Yasaluunaka can ilahillati, bilihii ba wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, hiya, bilahani, mawaaqiitu linnaas, dadka ayay xilliyo u yihiinoo dee kirooyinkii xilliyadii ay imanayeen, mushaharadii xilligii la qaadanayay, dumarkii la furay cidooyinkoodii, kuwii laga dhintay cidooyinkoodii, deymihii la kala qaatay, waxyaabahaasoo dhan baa lagu mudaysanaya bisha. Laakiin inagu imika dawaynu ka guurnayo bilahan, imika bisha waxba kuma tirsana de, bilahani waa hijrigii de, cadceed iyo waxa weeyaan howlo kaleynu galnay oo inagaga yimid xagga Yurubta. Xajkiina saasoo kale waan arki doonaa, alxaju ashhurun macluumaat, bilo gaaraa la xajiya, isagana xajkiina lagu ogaanaya. Walaysa albiru, samafalku ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuuriha, dhabarradood, walaakina albira, hase yeeshee samafalku, man ittaqaa, ay biru man ittaqaa, qofka Alla ka cabsaday samafalkiisa weeyi. Waatul buyuuta, guryahana waxaad kaga timaadaan, min abwaabiha, guryahooda albaabadeeda kaga imaado, albaabada ka soo gala. Wattaqu llaha, Allana ka cabsada, lacalakum tuflixuun, si aad waxa weeyaan u liibaantaan. Tan waxay ka hadlaysaa iyaduna ansaarta ayaa waqtigii jaahiliyada markay xaj ama cumro xidhaan ayaa waxay aaminsanaayeen wanaagga iyo samafalkuba inuu ku jiro mar hadduu xaj iyo cumro xidhan yahay inaanu guriga albaabkiisa ka soo gelin uu xagga dambe ka soo dhaco. Waxayna aaminsanaayeen inuu qofku xaggan hore ka imaadaa inay xajkiisii iyo cumradiisii burinayso ay aaminsanaayeen. Tii baa laga mamnuucaya oo la leeyahay qofku waxa weeyaan sidii tuug inuu xagga dambe ka soo dhaca maayo, waa inuu guriga albaabkiisa caadiga ah ka soo galo. Samafalna maayo inaad xagga dambe guriga kaga timaado, xajkaaga cumradaadana waxba u noqon maayo. Taas iyadana markaa ka hadlaysa. Waqaatiluu fii sabiilillaahi, waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa u dagaalama iyo kelmadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay say u sarrayso. Waxaad la dagaalantaan aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya. Tahyiij baa la idhaayo, waa lagu dhiirigelinaya inay dagaalka galaan. Kii ku dilay iska celi marka lagu idhaahdo, macnaheedu waa maxay? Yacni waa dhiirigelin lagugu dhiirigelinayo inaad dagaal ka gasho, leannu waba dee ku dilaybe maxaad sugaysaa weyn macnuhu. Marka kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, macnuhu waa sidaa. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo ha ku xadgudbina inaad idinku dagaalka bilowdaan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaya. Waxaa kaloo la mid ah qofkii marka gaalkii la dilo in tamthiil lagu sameeyo, jirhkiisi la googooyo, ma bannaana islaamka. Dhegta gaar loo jaro, madaxa gaar loo jaro, oo indhaha laga soo saaro ma banaana. Tamthiilkuna ma banaana, ictidaa buu noqonaya. Xataa gaaladu iyagu hadday saa inagu sameeyaan lagu samayn maayo. Waqtuluuhum, laaya gaaladii, xaysu thaqiftumuuhum, meel allaala meeshaad ka heshaanba ku laaya.
Wa akhrijuuhum, waxaad ka saartaan ood ka qixisaan, min xaysu akhrajuukum, meel kastoo idinka saareen, se iyagoo maka idinka soo saareen, meelahay degan yihiin ka saara. Walfitnatu, fitnada iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo dadku diinta islaamka laga hor istaago ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka iyaga la laynayo gaalada. Halkan waxay culimadu ay ka qaateen xifdu diin ahamu maqaasid shariica. Diinta islaamka waxaa jira waxbaa loo yaqaano maqaasidu shariica oo ilaaliso diintiisa iyo qofka naftiisa iyo qofka maalkiisa, cirdigiisa, caqligiisa. Shantaa waxa ugu muhiimsan diinta ugu muhiimsan. Haddii dadka diintoodii shubuhaad lagu furayo oo dadka diintii laga saarayo, waa lala dagaalamaya gaalada. Laynta iyaga la laynayo waxaa ka daran dadkay diinta ka saareen. Qofka hadduu qofkan dilo, adduunyadii buu seejiyey, sooma? Lakiin hadduu diintii islaamka ka saaro, adduunya aakhira buu kaga ciyaaray. Marka walfitnatu, fitnada gaaladan ay wadaan iyo dadka diinta ay ka hor istaagayaan ayaa ashaddu ka daran min alqatli, laynta iyaga la laynayo. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalamin, oo xaramkii laga wado. Xaramku xurmu ley, dhexdiisa in lagu dagaalamay, in qof lagu dilo lama ogola. Xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay iyagu idinkula dhex dagaalamayaan. Oo inagoo xaramkii joogna hadday gaaladii dagaal ay nagu soo qaadaan, dee odhan mayno mamnuuc weeyaan in halkan lagu dagaalamay, nalaaya, caqli maa, iska celiya. Marka iyagu markay waxa weeyaan idinla dagaalamaan, lakiin idinku dagaalka ku bilaabina. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan oo xaramka idinkula dhex dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Xataa la dagaalama lama odhanay, laaya bale. Kadalika, sidaasi ayaa uu yahay jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkood in la laayo iyo in la qixiyo abaalkoodu weeyaan. Fain intahow, haddii ay ka joogsadaan gaalnimada oo ay islaamaan, fa ina Allaha ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaano, raxiimun, naxariis badan. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ay kay laa tuujada, si ayna u jirin, fitnatun, shirkiba si aan u jirin, wayakuuna addiinu lilah, diintuna ilaahay mid u gaara iyo cibaadadu ay noqonayso, ilaa cibaadada iyo taacadu mid ilaahay u gaara ay noqonayso, dagaalka ku wada. Halkaa waxay culamadu markaa ka qaateen muxuu yahay maqsadka jihaadku, maxay muslimiintu u jihaadayaan? Waxay muslimiintu gaalada ula dagaalamayaan ma aha in dhulkooda laga qaato, ma aha in naftooda la laayo oo nafta la dhaafiyo, ma aha in xoolahooda la dhaafiyo, ee waxay tahay diinta islaamku say u sarrayso, say iyagu islaamaan, si dadka muslimiintaha fitnada ay ku wadaan loo joojiyo. Maqsadka ugu weyn waa in Ilaahay subxana wa tacala diintiisu sarrayso, ma aha in xoolahooda loo socdo. Saa daraaddeed waa lala dagaalamaya lama odhanin ilaa gaalada la marinayo. Miyaa la yidhi? Maya. In la mariyo iyo in la laayo waxa maqsadku ma waa xataa laa takuuna fitna, fitna ummadda ay diinta ka fitnaynayaan ilaa ayna jirayn. Wayakuuna addiinu lilah, diinta iyo cibaadada iyo daacada iyo arrimahaasna ay Ilaahay u gaar noqonayaan. Marka inuu islaamku sarreeyo loo dagaalamay. Fain intahuu, hadday joogsadaan, falaa cudwaana, colaadinimay ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa dulmiga samaynaya mooyaane cid kale korkooda ma ah. Ashahru lxaraamu, bisha xurmada leh, bishahri alxaraam, waa mid laga horgeynayo bisha xurmada leh. Oo hadday bil xurmo leh iyagu xadgudub sameeyaan, dee waa la iska celinaya. Oo bisha xurmada leh ee iyagu ku xadgudbeen waxaa laga horgeynaya bil xurmo leh oo iyadana tacadi lagu sameeyo. Walxurumaatu, waxyaabaha ay waajib tahay in la ixtiraamaana, qisaasun, kuwa isku dhugma weeyaan. Haddaad bil xurmale idinkuba ku xadgudubteen, bil xurmala idinkana laydinka argoosan doonaa, macnuhu waasa. Faman ictadaa calaykum, qofkii idinku xadgudba ee bil xurmala idinla dagaalama, ama xaramka idinkula dhex dagaalama, ama xaj iyo cumro idinkoo xidhan idinla dagaalama, factaduu calayhi, idinkuna waxaad ku xadgudubtaan, bimithli ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudba in lamida ku xadgudba. Marka iska celinta la iska celinaya xadgudub ma aha, laakiin mushaakala la idhaayo waxaa loo ekeysinaya labada erin ba la isku ekeysinaya, koogaa xadguduba, laakiin iska dhicinta la iska dhicinaya xadgudub ma, mushaakala la idhaa. Wattaqu llaha, allana ka cabsada, waclamu, waxaanad ogaataan, ana Allaha maca almuttaqiin, in Ilaahay uu la jiro kuwa ka cabsanaya. Maxaa loo daba dhigay wattaqu llah? Waxaa loo daba dhigay sida haalibkaa marka qof loo fasaxo inuu cid ka aargoosto, dee xad ku dhaafinaya. Marka waxa la xadka ha dhaafinina, xataa aargoosiga iyo isdifaacidda leedi iska difaaca laydin yidhi, iyada lafteeda xadka ha dhaafinina baa le. Wattaqu llah, alla ka cabsado, xuduudda iyo sharciga Ilaahay subxana wa tacaala marnaba ha ka tallaabsanina. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, jihaadka ku bixiya xoolihiin. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiinna oo laga wada nafihiinna ha ku tuurina, ila tahlukati, halaag. Halaaggaa la leeyahay ha ku tuurinan waa in xoolihii la haysto lagu bakhaylo. Wa axsinuu, samafala, ina Allaha Ilahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafale. Jihaadku marka waxa shidaal u ah oo uu ku socdaa waa dhaqaalaha. Haddaanu dhaqaalo jirin jihaad ma jiro. Saa daraaddeed baa wax bixiya la leeyahay. Halaag inuu qofkii naftiisii halaagan waa laga soo qaaday inuu wax bixin waayo.
Waa jihaadkii baa istaagay. Hadduu jihaadkii istaagana gaaladii baa awoodeysanaysa. Maanta waxaa dee muslimiinta haysta odaga arkay gaaladii si walba ay markaas waxa weeyaan uga awood badan yihiin. Marka wax lagu bixiyay jihaadkiiba aayaddu ay inagu dhiirigelinaysaa, inagu tirtirsinaysaa. Wa atimu alxaja walcumrata lilah, wa atimu dhammaystira alxaja xajka iyo walcumrata cumradaba lilaahi ilaahay daraaddii u dhammaystira. Ikhlaas baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xajka iyo cumradu cibaadooyinka kale waxay kaga duwan yihiin haddii la gudagalo in la dhammaystira waajiba, xataa haddii fasahaadaan. Qofkii isagoo xajkiisii dhexda marinaya ayuu wuxuu sameeyey wax xajkii burinaya, uu wadaya ilaa uu xajku dhammaanayo, hadhow tolan inuu soo qalleeya waajib ku noqonaysa. Salaadda laakiin adoo dhexda kaga jira hadday jabto dee waad ka baxaysa, soo ma? Xajka iyo cumrada lagama baxaya, itmaam baa waajib, in la dhammaystiro ayaa waajib. Fa in uxsirtum, haddii la idin xabiso oo xajkii la idinka xabiso, oo ama cadow baa idinka xabisay ama cudur baa idinka xabisay, famastaysara ay facalaykum korkiina waxaa ahaaday mastaysara wixii idin fududaado min alhadyi hadyi ah, hadyiguna xoolaha la qalo. Marka maalan xajkii inagoo kusii soconaa dariiqii baa cadow baa xidhay, xajkii markaa lama tegi karayo. Xalku muxuu yahay? Xajkan aad xidhan tahay inaad ka xalaalowdo ood ka baxdo, oo sidaad kaga baxaysaa inaad neef qasho, timihiina xiirta. Marka sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey Xudaybiya markay gaaladu ka hor joogsadeen. Hadduu qofkii xanuunsadana waa la mid, xanuun uu xidho, halkaa uu ku xanuunsaday ayaa uu ku xalaaloobaya, neefkiisana uu ku qalaya. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiina ha xiirina, oo looga jeedo timihii madaxa ku yaalay ha xiirina ama ha dhukurina ama ha gaagaabinin, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadiga iyo xoolaha aad wadaan uu gaadhayo maxillahu, meeshu ku xalaaloobay oo ah xaramkii. Marka qofkii haddii uu hadyi soo kaxeeyo, xooluhu soo kaxeeyeyba maalan isagoo xajiyey, timihii markaa xiiri maayo ilaa maalinta ciidda la gaadhayo. Marka maalinta ciidda la gaadho ayuu neefkii qalaya, markuu neefkii qalo ayuu timihiina xiiray. Sidoo kale haddii dee la xabisana waa lamid, haddii la xabiso xajkiiba dee laga xabiso, halkaa uu joogo ayuu neefkii ku qalaya, timihiina uu ku xiray. Faman kaana qofkii ahaaday minkum xaal idinka uu idinka mid yahay mariidan mid buka, aw amaba bihi uu ku sugan yahay adan dhib uu madaxa kaga sugan yahay, sida maalan injir baa gashayba ama madax xanuun baa haya, madax buu ka xanuunsanaya, wuxuu u baahday inuu timihii xiro isagoo xajkii ku jira, dabadeedna timihii xira, fa fidyatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday fidyatun, fidye ayaa laga rabaa. Fidyadaas oo ah yani naftiisii inuu dembigaa uu galay ka furto ayaa loo baahan yahay. Maxay noqonaysaa? Min siyaamin, soon oo ah 3 maalmood inuu soomo, aw sadaqatin ama inuu sadaqa bixiyo, 6 miskiin ayaa uu siinaya markaa sadaqadaasi, aw nusukin ama inuu neef qalo, lax baa ugu yar. Saddexdan uu kala dooranaya markaa isagu ikhtiyaarka isagaa leh. Madaxiibaa maalan uu baahday inuu timihii ka xiro xanuun haya daraaddeed, ama dee injir iyo waxbaaba ka galay, waxaan leenahay timihii iska dhukur, laakiin waxaad samaysay wax xaaraan ka ahaa baad samaysay. Qofku inta uu xajka uu ku jiro inuu timaha xiraa waa mamnuuc, wax xaaraanaad samaysay soo maaha. Haddaba qaladkaa kaa dhacay waxaad ku kabaysaa fidye inaad la timaado. Saddexdan kala dooro adugu, ama 3 maalmood soon, ama 6 miskiin quudi, ama neef qal, saddexdan miduun samee. Kana waa kii cudurdaar daraaddii madaxa u xiiray. Hadduu qofku ogaan u xiirana waa la mid, ogaanayo kasbu timi u xiiray maalan, saddexdan baa laga rabaa. Kii cudurdaarka lahaa haddii la yidhi intan bixi, kii ogaan u sameeyena uu uga sii mudan yahay, marka bixi baa isna la leeyahay, saddexdan mid baa la leeyahay dooro. Ama maalan cadar buu iska marsaday iyo markaa wixii la mid. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca qofkii ku raaxaysta bilcumrati cumro ila alxaji ilaa xajka laga gaadhayo, famastaysara ay facalihi korkiisa waxaa ahaaday mastaysara wixii u fududaado min alhadyi neef la qalaya. Halkana waa tamatuci. Markuu qofku xajiyayo saddex qaab baa loo xidha xajka. Mid ifraad baa la dhahdo, qofku inuu xaj kaliya xidho. Midna qaarin baa la dhahdo, inuu xajkii cumrada isdhexgeliyo. Midna tamatuc baa la dhahdo, waa ka ugu fiican. Marka inta badan dadkeenu imka la sameeyo inuu qofku marka hore cumraysto, dabeedna marka uu cumraysto cumradii uu dhammaysto, wax waliba ay xalaal u noqdaan, iskaalkiisa iskaga nafiso, dabadeedna maalinka xajka la gaadho inuu xajka xidho. Marka kaasi tamatuc buu sameeyo, wuu ku raaxaystay sooma. Waxyaabo badanoo qofka xajka xidhan xaaraanka ah baa isaga xalaal u ah, maadaama weli xaj xidhanin, cimradiina uu ka xalaaloobay, dee dharkii buu iska xidhanayaa, xaaskiisa baa u bannaan oo cadar buu iska marsanaya. Marka maadaama halkaasi fudayd uu ka yimid, waxaa la rabaa nicmada Ilaahay uu siiyey inuu ka mahad noqo, neef uu qalo. Saasaa loo leeyay famastaysara min alhadi, wixii hadyi suuragal u noqda oo lax ugu yar tahay ha qalo. Kii qaarinkaana waa la mid. Faman lam yajid, qofkii waaya neef inuu qalo, neefba ma hayo ama lacagtiisiiba ma hayo, Fasiyaamu ay facaleyhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu ku soomo, fi lxaji, xajka dhexdiisa, intanuu xidhan yahay xajka waa inuu 3 maalmood soomo. Wa sabcatin, ay wa calayhi siyaamu sabcatin, 7 maalmood inuu soomo ayaa korkiisa ahaaday, idaa rajactum, marka aad waddankiina ku laabataan. Waa iltifaatki, idaa rajaca ilaa ahli lama odhana, idaa rajactum toos baa loola hadlay dadkii. Marka 7 maalmoodna waddankiisa markuu ku noqdo ku soomaya, 3 maalmoodna xajku ku dhex soomaya. Tilka taasi casharatun kaamila, waa 10 dhammaystiran. Daalika xukunkaa lasoo sheegay qofkii mutamatica inuu neefna qalayo, hadduu kari waayona uu soomayo, liman axad bay u sugnaatay lam yakun ahluhu ehelkiisu ayna ahayn xaadirii kuwa degan almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh. Kaasaa markaa laga rabaa hadigan iyo howlahan. Lakiin qofku hadduu xaramka dhex degan yahay, waxba isaga markaa hadigaa iyo howlahaas iman maayan. Marka xaadirilmasjid alxaraam waxaa looga jeeda, culimadu yidhahdeen, waa dadkan xaramka degan iyo 80 kilomitr wax ka yar qofkii xaramka u jira. Laakiin haddii xaramkii 80 kilomitr wax ka badan uu ka fog yahay, wuxuu noqonaya qof aan xaramkii deganayn, xaadirilmasjid alxaraam noqon maayo. Saasaa madhabkeenu yahay. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, waclamu, waxaanad ogaataan, ana allaha, in ilaahay, shadiidulciqaab, ciqaabkiisu uu daran yahay. Alxaju ay waqtulxaji, xajka waqtigiisu, ashhurun waa bilo, macluumaatun la yaqaano, waa Shawaal iyo Dulqicda iyo 10-ka ugu horreeya Dulxija, intaasuu xajka la xidhan karaa. Haddaba faman farada, qofkii waajibiya ee naftiisa ku waajibiya, fiihinna bilaha dhexdooda, alxaja, xajka ku waajibiya, xajkii xidha, falaa rafatha, jimaac iyo galmo iyo wax ka agdhowi ma jiraan, walaa fusuuqa, faasiqnimo iyo taacada ilaahay oo laga baxa ma jirto, walaa jidaala, muranna ma jiro, filxaji, xajka dhexdiisa. Marka dee khabar baa laga dhigay, macnuhu waa nahyo, intan midna yaanu jirin weyaan macnuhu, yaanu jimaacna la iman iyo muqadimaadkiisii iyo hordhaciisii, faasiqnimo yaanu la iman, muranna yaanu la iman. Kaanama waxa laga soo qaaday marka inaan intaa midina, intaa inaanu midina jirin marka, oo yani waa ma mudnaba in waxyaabahan la arko weyaan macnuhu xajka dhexdiisa. Wamaa tafcalu, wixii aad samaysaanoo, min khayrin, khayr ah, sidii sadaqadii wixii la midka ahaa, yaclamhu Allah, ilaahay wuu ogaan, waanu idinka abaalin. Watazawaduu, sahay qaata, maxaa yeelay fa ina khayra zaadi, sahay qaato waxaa ugu khayr badan attaqwa, alla ka cabsiga ayaa ugu qiimo badan sahay la qaato. Aayaddu waxay kusoo degtay, culimadu yidhahdeen, qolyaha reer Yamaneed baa markay imanayaan xajka sahay may soo qaadan jirin. Waxay odhan jireen: naxnu almutawakiluun, ilahay baanu tala saara. Markaase markay Maka imaadaan haddana dadka ay dawarsan jireen. Markaase la dhaho tasawad, soo sahay qaata marka xajka imanaysaa, ila waa asbaabtii, asbaabta la kaalay. Kadib sahaydii adduunyada markii la sheegay ayaa haddana waxaa la tilmaamay sahaydii aakhiro. Markaasa ilahay yidhi: fa ina khayra zaadi taqwa. Aakhiro wax loo sahay qaato waxa ugu qiimo badan alla ka cabsi. Inta badanna Qur-aanku wuu ishaaraa marka adduunyada iyo safarkeedii howlaha laga hadlo in aakhirana la raaciyo, sa halkan oo kale iyo aayadda Ilaahay uu leeyahay marka dee gaadiidkii la fuulo waxaa la odhanaya: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Maxaa la daba dhigay? Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Aakhirana saasaa loo daba dhigay. Dharkaynu xidhanina markii la sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, maxaa la daba dhigay? Walibaasu taqwa dalika khayr. Waa lagu baraarujinaya. Wattaquuna, iga cabsada buu Ilahay yidhi, yaa ulil albaabi, kuwii caqliyada u saaxiibka ahaayo. Laysa calaykum junaaxun, dembi idinkama saarna, an tabtaguu, inaad raadisaan, fadlan, arsaaqad inaad ka raadisaan, min rabbikum, Rabbigiin, markaad xajiyaysaan. Oo suuqyadii Maka ku yaalay, Dilmajaaz iyo Mijanno iyo kuwaas Cukaad iyo ayaa saxaabadu dee waqtigii jaahiliyada lagu ganacsan jiray. Markii haddaba islaameen kadib ayaa waxay isdhahaan bilow dambe idinka raaca meelaha inaad ku ganacsataan. Ilahi subxana wa tacala tiibuu meesha ka saaraya, wuxuu leeyahay inaad soo xajidaan, xajkiina ganacsi aad dhex raacsataan, waa xajiye xaajiye, dhib male, waa bannaanta. Fa idaa afadtum, markaad ka soo dhaqaaqdaan, min Carafaatin, buurta Carafa markaad ka soo dhaqaaqdaan, fadkuru llaha, ilaahay waxaad ku xustaan, cinda almashcari alxaraami, meeshii la calaamadiyey ee xurmada lahayd ilaahay ku xusa oo Musdalifa. Almashcar waa meesha la calaamadiyey, maclamka ee diinta waxa weeyaan calaamadis. Alxaraamna waa xurmada leh oo Musdalifa xaramkay ka mid tahay, Carafina way ka baxsantah. Carafa waxaa loo yaqaanaa almashcaru alxalaal, Musdelifana waxaa loo yaqaanaa almashcaru alxaraam. Mid walba waa meel diintu inoo calaamadiso qiimo badan. Midna waa xalaashiyo de iyadu xurmad xaramkii kuma jirto oo waa Carafa. Midna waxa weeyaan waa xaraam oo xurmay leedaho, xaramkii bay ku jirta. Warka waa Muzdalifa, mashcarkuna halkaas waa meel buur yar, masaajid baa laga sameeyey, halkaa Ilaahay ku xusa. Halkaasoo keliya maahe, Muzdalifa oo dhan meeshii qofku uu habeenkaa joogsado ee Ilaahay uu ku xuso way bannaanta. Wadkuruuhu, Ilahay waxaad u xustaan, kamaa hadaakum, ay liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniye daraaddeed Ilaahay u xusa. Wain kuntum, arrinkuba wuxuu yahay inaad ahaydeen, min qablihi, ka hor intaanu Ilaahay idin hanuunin, lamin addaaliina, kuwa lunsan inaad ka mid ahaydeen ayaa arrinkuba yahay.
Uma dabadeedna afiiduu, waxaad ka soo dhaqaaqdaan. Quraysh baa lala hadlayaa, min xaytu afaada annaasu, dadku halkay ka soo dhaqaaqeen. Quraysh baa berigii hore ay xajiis jireen jaahiliyadda, waxay samayn jireen Musdalife may dhaafi jirin, Carafa may tegi jireen iyagu. Way Carafa xaj waxay ka baxsan tahay xaramkii. Waxay odhan jireen annagu waxaanu nahay ahlulxaram, xaramka ehelkiisa baanu, saa daraaddeed annagu kama baxayna, idinku ordoo Carafo fuula oo ka soo noqdo. Tii baa meesha laga saaraya. Uma afiiduu, waxaad ka soo dhaqaaqdaan reer Qureysheedow, min xaytu afaada annaas, dadku halkay ka soo dhaqaaqeenoo Carafa, Musdalife dhaaf. Wastaqfiru llah, ilahay dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay ina Allaha ilaahay ghafuurun, waa la dembi dhaaf badano, raxiimun, naxariis badan. Marka cibaadooyinka la dhammeeyo waxaa mashruuca in istikfaar laga dabageeyo. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay naqsigii galay cibaadadaasi aad samaysay ayaad leed ilaahu ii kab, iga kab, oo dembi dhaaf aad ka codsanaysa Ilahay subxana wa tacala baad dembi dhaaf weydiisanaysa. Nuqsaantii gashay baad Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanaysa cibaadada. Salaaddii marka laga baxo waa ka saddex jeer nabigu odhan jiray astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Faidaa qadaytum, markaad dhammaysataan, manaasikakum, acmaashii xajkiina markaad dhammaysataan, fadkuruu llaha, ilaahay waxaad u xustaan, ka dikrikum aabaa'akum, sida aabbayaashiin aad u xustaan, aw ashadda dikran, ama xus ka adag oo ka culus kii aabbayaashiin aad xusi jirteen ilahay u xusa. Nimanka Carbeed waxay ahaayeen markay xajkooda dhammaystaan ayaa waxay iman jireen Mina, meel masaajidka iyo buurta u dhaxaysa ayaa intay iskugu imaadaan ayaa nin waliba aabbayaashii uu ku faani jiray. Dabadeedna waxaa la leeyahay taa intaad beddeshaan halkaad aabbayaashiin ka sheegi jirteen ilaahay xusa, xuskaa ama mid ka daran, aw ashadda, bal ashadda dikra, xuskaa kaba daran ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Fa min annaasi, dadki waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, rabbanaa ay rabbana, rabbigayow, aatinaa fi dunyaa, adduunyada nasi, wamaa lahu fi laakhirati, aakhirana kaa umay ahaanin, min khalaaqin ay min nasiibin, wax dheefi umay sugnaanin buu ilahay. Halkana waxaa laynoo tilmaamaya markaynu ilaahay xusno ee cibaadadaasi aynu samayno inaynu ducaysano, waayo dikriga faraha badan wuxuu sabab u yahay waa miftaaxu ducaa, ducada in laga aqbalo ayuu furo yahay. Marka ducaysta baa la leeyahay. Maxaa lagu ducaysanayaa? Adduun iyo aakhiraba inaad ku ducaysataa la rabaa. Marka qoladan hore lasoo sheego, qolo adduunyo keliyow ilaahay weydiista, aakhira waxba kuma le, adduunyadana intuu ilaahay u qorun bay helaya. Wa minhum, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, qaar odhanaya, rabbanaa, rabbigayow, aatinaa fi dunyaa, adduunyada waxaadna siisaa, xasanatan, wanaag, ilahu wanaagna sii. Wanaaggaa markaa ilaahay weydiisanayaan adduunyada lagu helayaana shan arrimood baa u ah sees: cilmi naafica, cilmi waxtar leh, iyo camal wanaagsan, iyo ubad samafala oo baariyina, iyo xaas wanaagsan ama zawj saalixa, iyo caafimaad, iyo risiq xalaal. Lixdaasaas asal u ah marka. Wa fil aakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaagna sii. Laga bilaabo dhimashada ilaa jannada la gelayana wax wanaagsan mooyane wax xun hana tuse. Waqina cadaaba naari, naarta cadaabkeedana naga badbaadi ayay odhanayaan. Ulaa'ika, kuwa qiimaha badan, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, abaal ayaa u sugnaaday, mima kasabuu, min ajli maa kasabuu, waxay shaqaysteen daraaddii oo camal saalixa ah ayaa abaalkiisa ay leeyihiin. Wallahu ilaahayna sariiculxisaabi, alle xisaabtiisu ay deg deg badan tahay weeyaan. Oo dadka isku wada imanaya oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala gelin maalin gelinkeed in leeg ayuu Ilahay ku wada xisaabinaya dhammaantoodba. Cali bn Abi Taalib baa lagu yidhi: kayfa yuxaasibu Allahu annaasa calaa katratihim? Dadku aad bay u badan yihiin, sida Ilahay u xisaabinaya? Markaasuu ugu jawaabay: kamaa yarzuquhum calaa katratihim, iyagoo fara badan siduu u arsaaqayo. Ilahay may ku adag tahay arsaaqistooda waxaasoo makhluuqaada? Maya. Saasoo kalena xisaabtoodana Ilahay subxana wa tacala ugu adkayn. Markaa sariiculxisaab weeyaano, gelin baa Ilahay subxana wa tacala xisaabtooda uu ku dhammaynaya, lakiin gelinkaasaa kala duwanoo gaaladana uu ku dheeraanaya, cala alkaafiriina hayru yasir, 50,000 oo sannadood buu ku noqonaya. Mu'miniintana Ilahay uu u khafiifinaya, uu u fudaydinaya. Intaasaan ku daynaa. Sala allahu wasalam calaa.